Kitaabkiina la soo baxa, Suurat Albaqara, safxadda 31, aayadda 197. Qaala Allahu tacaala: الحج أشهر معلومات، فمن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب ما كسبوا والله سريع الحساب. Waxaynu kusoo jirnay aayaddii ugu dambeysay, aayadihii ka sheekeynayay xajka, wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Waan soo sharaxnay xajkana in la dhammaystiro marka la bilaabo ee la gudagalo. Culimada waxay qabaan xataa hadduu xajka yani faasido oo waxyaabo fasahaadinaya ay yimaadaan, in xajka la kamil yeelo oo la dhammaystiro haddii la bilaabo. Dhammaan cibaadaadka kale oo dhanna waa sidaas. Cibaadaadka haddaad bilowdid inaad kamishid baa wanaagsan. Idan aayadda hadda aan gelayno, alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo macluumaata oo tirsan oo la garanayo, la ogyahay. Bilaha ashhurul xurumka la yidhaahdo inaad baratidna waa muhiim, aad bay muhiim tahay. Oo waxa weye bilaha ashhurul xurumka waxaa la yidhahdaa laga bilaabo bisha Shuwaal, Dulqacd iyo 10-ka ugu horeeya ee Dulqacd iyo bisha la yidhahdo Shuwaal. Waxaa jira waxa la ashhurul xurum iyo ashhurul xaj, bilaha xurmada leh iyo bilaha xajka baa kala jira. Bilaha xurmada leh waa afar, ashhurul xurumku waa afar, ashhurul xajna waa saddex oo waa Shuwaal baa ku jirta. Kuwa kalena Shuwaal kuma jirtee, waa Muxaram iyo Rajab almadar iyo Rajab almudar iyo Dulqacd iyo Dulxaj, afartaas weeya. Idan markaa saasi aanu kala barano, waanaad barata bilaha yani islaamiga ah, hijriga ahna muhiim bay tahay, lianna waa kuwa Ilaahay yidhaahday: "Wayasaluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaas." Idan xajku markaasi waa ashhurulxurum, markaas waa bilahaasi macluumaadka. Alxaju, xajku, ashhurun macluumaat, waa bilo macluumaad ah oo la garanayo, oo waa bilahaas aan sheegnay. Faman farada, qofkii markaasi isku waajib yeela, fiihinna, bilahaasi dhexdooda, alxaj, xajka, qofka faatha wax rafathi ma ahaaninoo, yacnihii kulmid uu ninku xaaskiisa la kulmay ama gabadh ay ninkeeda la kulmaysaa ma jirto. Walaa fusuuqa, wax faasiqnimo ah oo daacadda Alloo laga baxana ma ahaanin. Xajka dhexdiisa inta lagu jiro ma jiro kulan lamaane isqaba dhex maraaya, fusuuq iyo daacada Alloo laga baxa, yani wax macsiyina ma jirto.
Walaa jidaal fi lxaji, xajka dhexdiisana wax dood ah iyo muran ah kama jiro, oo yani lagama rabo inuu la yimaado, ma ahana, waa ka mamnuuc qofka xaramka xajka qabee xajka isku waajib yeela. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan, min khayrin khayra, yaclamuhu llaah, alla waa ogyahay oo waa idin ogsoon yahay. Watasawaduu, siyaadsada oo sahay qaata, fa ina khayra zaadi, khayr iyo ziyaado ama sahay midda ugu khayrka badani, attaqwaa, waa alla ka cabsiga. Wattaquunii, ayado qiimo badanaa, wattaquuni, iga cabsada, yaa ulil albaab, kuwa cuquusha u saaxiibka lahow. Laysa calaykum, korkiina ma ahaanin, junaaxun, dembi ma ahaanin, an tabtaguu, inaad raadisaan, fadlan, dheeraad, dheeraadkaasoo min rabbikum, xagga rabbigan idinka ahaaday. Faidaa qadaytum, markaad dhammaysataan, min carafaatin, carafaat markaad yani kasoo hobataan oo kasoo daabataan, min carafaatin, carafaat, buurtii Carafa, fadkuru llaha, alle xusa, cinda almashcari alxaram, markaad meesha mashcarixaramka maraysaan. Waa mowqic, marka waa meel, yani waa calaamad meel waxa u dhexaysaa labada buurada Musdalifa iyo Carafo. Markaas waa meel dhexayso, waxa weeyaan waa meel la isugu yimaado. Waxaana mashcar xaraam loogu magacaabay waxa weeyaan yani waa calaamad kamida, waa calaamad ama meel yani calaamad ah oo wax lagu calaamadsado, lagu garto. Markaasi wadkuru llaha, alle xusa, cinda almashcari alxaraam, markaad joogtaan meesha mashcar xaramka. Wadkuru llaha, alle xusa. Fadlan yaan mute laydin saarin, mute waa laydka wada qaaday, mutekaa ku dadaala biidni illahi alkariim. Ilahi raala idinka noqdo arrinkuna aad ku dadaala.
Idinkoo kale Saar mude.
Wadkuru llaha, alle xusa, wadkuruuhu, xusa Ilaahay, kamaa hadaakum, sida uu idin hanuuniyey oo kale, kamaa sida hadaakum idin hanuuniyey, uu idin hanuuniyey idinkoo aan waxba garanahayn, idinku hanuuniyey xajka iyo barashadiisa, idinku hanuuniyey yacnihi inaad soo xajtaan, idinku hanuuniyey diinta Islaamka intaba. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, xajkan hortii ama Nebi Maxamed hortiiba, lamin addaaliin, kuwa daalimiina oo yacni kuwa lunsan, daaliinahoo xaqa ka lunsan baad ahaydeen. Laakiin Ilaahay markuu idiin soo diray diinta Islaamka, xajka idin siiyey, nebiga idin siiyey, baa waxaad noqoteen kuwayow hanuunsan. Uma intaa kadib afiiduu, kasoo gadooma oo kasoo hoobta, min xaysu afaada annaas, meesha ay dadku kasoo hoobanayaan ama kasoo gadoomayaan. Wastakfiru llaha, alla dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun raxiim, waa alla dembi dhaafahoo naxariis gaara iskale. Yaa faidaa qadaytum, markaad soo gudataan oo soo dhamaysataan, manaasikakum, manaasigtiini xajka, arkaantii xajka markaad soo dhamaysataan, sorry, faidaa afadtum, markaad markaasi, faidaa qadaytum, markaad dhamaysataan, manaasikakum, markaasi manaasigtiini iyo manaasik alxajki markaas markaad dhamaysataan, markaad markaasi kasoo faaruqdaan oo aad dhamaysataanna, fadkuru llaha, alla xusa, ka dikrikum, ay ka xusitaanka aad xusaysaan oo kale, aabaa'akum, aabayaashiin, aw amaba ashadda dikra, ama mid ka daran oo kasii xusid badan. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man, mid baa kamida, yaquulu, odhanaya, dadkan Ilaahay wax weydiisanaya baraya, waxaa kamid ah: aatinaa, nasiib, fidunya, adduunyada wax nasii. Adduunyo oo keliyata ayuu Ilaahay weydiisanayaa, aakhira iyo dheefteedii iyo nasiibkeedii iyo jannadeedii iyo naar in laga badbaadiyana kaas wuu ilaawaya. Marka adduunyin buu dalbanayaa un. Wamaa lahu, kaasuma sugnaanin, fil aakhirati, aakhira, min khalaaq, wax alla wax nasiibi kaasuma ahaanin. Wa minhum, waxaa ka mid a dadka, man, duulbaa ka mid a, ama mid, yaquulu, odhanaya: rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa, nasiib, fi dunya, adduunyadeeda, xasanatan, adduunyo wanaagsan, wa fi laakhirati xasana, aakhirana aakhira wanaagsan nasiib, aakhirana noo wanaaji, adduunkana noo wanaaji, waqinaa, naga ilaali Rabbigayow, cadaaba annaar, cadaabka naarta naga ilaali. Ulaa'ika, kuwaasi markaasi kuwa saa yidhaahda, lahum, waxay leeyihiin, nasiibun, nasiib ayay leeyihiin, mimaa kasab, waxay shaqaysteen. Marka ama labada qoloba, qolo waliba markaasi waxay yeelanaysaa nasiibun mimaa kasabo. Kii adduunka oo kaliya shaqaystana nasiibkiisa adduunyuu yeelanaya, midkii aakhiriya adduun bay shaqaysta Ilaahay baryana nasiibkiisuu yeelanaya. Wallaahu alle Sariicu lxisaab, waa Allaha ay degdeg badan tahay xisaabtiisu. Waayahay, ayadahan sidaan hore soo sheegnay waa aayadihii xajka ayay la xidhiidhaan. Waxaan ku jirnaa Allah subxana watacaala xuquuqdiisii ama xuquuqdii cibaadaadka Allah. Xajkuna wuxuu ka mid yahay, waa rukni ka mid ah arkaanta arkaanul islaam khamsa mid ka mida weeyaan markaasi xajku. Idan waa meelaha uu qofka muslimkaahi markuu tago yacnihii ugu dhowaansho badan yahay Ilaahay, uu inta badan qofka xaramkii iyo xajkii tagaa uu u faaruqaba Ilaahay, yani tashawuq uu qaado iyo jacayl uu Allah subxana watacaala uu dareemayo. Idan markaasi xajku Ilahi subxana wataala baa inoo cayimay, waa bilo macluumaad oo laysla ogyahay, waa bilahaas markaan soo sheegnay ee Shuwaal iyo Dulqacd iyo Dulxij. Qofkii markaasi bilahaasi kamida isku faral yeela xajkii ee xajkii soo xidha ee xaj u qastay dhahda waan xajkii baan xidhay, uma banaana markaasi rafas. Qur-aanka sidaan horeba usoo sheegaynay, ereyga yani kulanka ama liqaaga bayna arajuli walmar'a u dhexeeya ninka iyo gabadha isqaba, yani kelmadda si yani toos ah uma isticmaalo, liana Allah subxana watacaala badanaa uu u kinaayooda. Idan sarbeebtaasi marka waxay tahay si loo fahmo. Falaa rafatha, markaas wax ma ahanin kulana ama mubaashara ah oo dhex maraysa ninka, marka waa ka mamnuuc, gabadhina saasoo kale waa ka mamnuuc. Wax alla wax macsiyana markaasi ma banaana, oo inuu qofkii dembi la yimaado ayan kaanisa iyadana waa ka mamnuuc. Jidaal, muran, xajka dhexdiisa laguma murmaayo, laakiin waxaa jira muran, yacni hadal bannaan, oo tusaale ahaan oo kale qof baa wuxuu ku weydiinaya xajkii meelaha qaar ba xajka khaldan, markaasuu kulmaana sidaas ahayn, waxaase waxaasaa jira, inaad kii qancisid oo dood yacni nafci leh oo qanci leh ood leedahay saas weeyaan, sidaa weeyaan, saas weeyaan, yacni waxyaabihii saxdahaa ee masaa-ishii diintahaaye qofkan u baahnaa ama ummadda u baahnayd in lagaga hadlo, ayada waa sax. Laakiin muranka aan waxba tarayn, inaan maanta inagoo soo xajnay oo xajkii nimidnay, reer hebel baa sidaan oo hebel kalaa sidan oo kan kalaa sidan oo anagoo caynkan ahaan jirnay, in yacnihii doodaha noocaasa la keeno oo laisku weydaarsado. Tusaale ahaan waxa laga yaabaa jamaaca koox baa isu soo raacso, hal magaalo ka wada imaa, waxa laga yaabaa magaaladoodii wax ka dhacayaan, ilaa reer hebel bay noo waatan qabiilkana laynagu falay moogtahay. Markaas halkan qolana waa qolo fulaan, qolo kalena waa qolo fulaan, halkaasay dood ka bilaabayaan, reer hebel waa naga khaldayn ama reer hebelkaa waa ka khaldayn oo caynka, yacni doodaha noocaasa markaasi xajka way fasahaadinayaan, mamnuuc bay ka yihiin. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal fi lxaj, xajka dhexdiisa intaa midnama banaan. Idan xaj haddaad timaadid, eedaabtaad u xaji lahayd bilahay kuu sheegaya. Aamu waa makaan cibaado, dareen shahwadeed ama lagu fikra nin ama gabadh lagu fikraa meeshaas ma yaalo, idan way kaa xidhanta. Dareen dembiyeed ama aad dembi kusoo dhac, waxaa kusoo dhac uu kaa xidhmay. Dareen doodeed iyo hadal aan waxba taray inaad ka sheekaysid meesha weyn. Idan qalbigaagii iyo jawaarixdaadii intiiba waa la kantaroolay. Maxay markaa qalbigaaga iyo xubnahaaga oo dhan iyo yacni kulli alqalbi, khawaadirtaadu siday u dhan yihiin iyo xubnahaagu siday u dhan yihiin, waxay usoo faaruqayaan Rabbi ogaan. Yani waxaa la rabaa inaad wax kale ku mashquulin. Innaga waxaan arkaynaa maanta dadkeena qayb ka mid a inay xajaan ama cimro tagaan, fursad cadiima inuu Ilaahay ku siiyey, inay fursaddaas weyn tahay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay urursanayaan lacagta xaramka ama xajka ku tegi lahaayeen, ama xataa inay muxram helaan, muxram yani kaxeeya, ama inay caafimaad ay ku tagaan ay helaan, inay muddo ku qaadanayso. Adiga laga yaabaa fursad fiican Ilaahay ku siiyey, tacab badan kaa marin inaad tagtid, ama hadda doonto usoo tabacba inaad tagtid, fursaddaas inay kugu dhaafto mobil iyo sawir iska qaad iyo social media soo dhig markaan xajka joogay. Waa ka ma aha goob lagu faano. Bale barkeen maanta waxay sameeyaan, marka qofba xajka tegaya, xajkii markuu kusoo noqonayo xaflad loo dhigaya, bahal xafladoo waayn baa loo sameeya, yani waa lagu iftikhaaraya, waa lagu faanaya, hebel baa xajkii ka yimid oo waa lagu xaflad weyn baa loo sameynaya. Idan cibaadadani waa cibaado qofkan iyo Ilaahiisa u dhaxaysa. Hadal looma ogola maalayacniya looma ogola, yani waxyaabaha laga xarimo dhan waad arkaysa. Xataa xajka inta ayaamaha ku dhex jiro ee uu arkaantii xajka leeyahay, xataa yuuna xataa wax iibsan qofkaas. Idan waa qof ka faaruqay adduunyo, u faaruqay aakhiro, la kulanka Ilaahiisa. Shawq baa ku jira.
Amaakintii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, halkan qaswatu Badar baa ka dhacday, halkan qaswatu Uxud baa ka dhacday, halkan sidanay ahayd. Yani adigoo dhan baa lagu ta'siirinaya. Idan ma la rabo ta'siirkaasi inaad wax kale kaga mashquulshid. Waa ayaamo yaro kooban, maaha muddo, maaha bilo, maaha sanado, waa ayaamo, ayaaman weeyaan kooban, macluumaad weeyaan. Bilahaasoo dhan waxa laga yaaba inaad wada xajin. Inaga xalay akhriyayna, waxaa jira xaj tamatuc iyo waxaa jira qiraan. Bilaha qaar baa intaad cimradii iska xidhatood cimraysatay kadib aad haddana xalaaloobaysaa muddo kadib xajka. Idan waa fursad cadiima Ilaahay ku sii, iqtani markaa, ka qaniimayso, la soo kulan rabbigaaga. Idan ahmiyaddaasay leedahay. Ilahay markaa muxuu yidhi? Walaa jidaal fi lxaj. Intaa midna maala qof kasta oona wixii aad samayso, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu alla, wuu ogyahay wixii aad khayr samaysato, ha warwarin, Ilahi subxana wataala wuu kuu diiwaangelinayaa. Saxiiqata waxaa sheegan saxaabada qaar ka mid ah markay xajayeen bay yidhahdeen: "Ilaahay baa nagu filano, bes xajkaan iska tegaynaayo, waxbana cunto qaadan mayno, cuntona ku mashquuli mayno." Markaasaa waxaa leeyahay: "Maya, sahay qaata, Ilaahay wuu kugu filan yahay oo wuu ku ilaalin oo wuu ku quudin, sahayna qaado oo cunto sii qaado. Watazawaduu, yani sahay qaata aad xajkay ku tagtaan oo kusii martaan, fa ina khayra zaad." Ogaada, haddaad adduunyo u sii qaadatid ood xoogaa xajkii baan tegayaay, sahaydii iga go'ina, lacag urursato sii qaadatid, laakiin aanay wax taqwi aanay jirin, ayana ma yani maamuush faa'iida, yani wax faa'iida kuma jirto. Waxaa lagaa rabaa inaad xajkii adduunyadaad ku gudanaysa inaad sidatid, sahaydii aakhirana wadatid. Wattaquuni yaa ulil albaab. Marka sahay la qaatana alla kacabsigaasaa marka sahayna waxaa markaas ugu wanaagsan alla kacabsiga. Aayadan balag cajaa'ib: wattaquunii, wattaquunii, iga cabsada, aniga iga dhowrsada. Yaa kugu leh maanta markaas sidoo dareen leh aad ilmahaaga ula hashataad, ummo sidaa sidaa raad, ama qof yani agtaada qiimo kule markuu kula hadlo biliis walaalo, waxaa ma ii samayn kartaa, dareen buu kugu yeelanaya. Bal kelmadan eeg, khaaliqa almakhluuq baa wuxuu kugu leeyahay wattaquunii, wattaquuni. Yani wallahi waa kelmad yani si mubaasharatan aan qalbigaaga u taabanayso. Wattaquuni, iga dhowrsada, iga cabsada. Limaada aayadda lagu gabagabay markaa? Xaj baaba la joogaa, waaba la xajinayaa. Limaada wattaquuni yaa ulil albaab? Anigoo keliya iga cabsada, kuwa cuquusha u saaxiibka ee caqliyada lahu. Maama meeshaada sababta waxa weeyaan, yani xilliga aad marxaladdaa ku jirtaan ood cibaadada aad wadaan, cidda aad ku xidhantihiin eed caabudaysaan eed la faqaysaan anigoon ha noqoto. Qaabkaad acmaashan u samaynaysaan qaabkii saxda ahayd ha noqoto. Acmaashan ha noqoto acmaal aad aniga iigu soo dhawaanaysaan, laa riyaa walaa wax kale walaa ujeedooyin kale midna ayayna idinka gelin. Aniga anaad ii timaadeen, anna waan idinku faanaya. Rabbi subxana wataala yowmul Carafa siduu addoomihiisa ugu faanaya waad aragteen. Idan sidaasoo kale yani iiga baq, yani saas aanba idinku faani doona. Markaa iga cabsada, iga baqda, aniga iga dhowrsada. Marka oo ka cabsada maxay? Oo ka dhowrsada maxay? Naar. Maxaa laga cabsanaya markaa? Naar. Waa sidaas. Wattaquuni yaa ulil albaab. Dadka oo dhan maaha, markaa dadka oo dhan maaha, cid gaara lala hadlo. Waayo yaa ulil albaab waa kuwa cuquusha u saaxiibka. Kuwa cuquusha u saaxiibka waa maxay? Hal kelmad oo kooban baan ku siinaya. Kuwa cuquusha u saaxiibka waxa weeyaan waa kuwa garanaya Rabbi subxaana watacaala wuxuu u xalaaleeyey iyo wuxuu ka xarimay. Waxay yaqaanaan Ilaahay waxaasuu kaa xarimay, Ilaahay waxaasuu kuu xalaaleeyey. Dabeetna mubaasharatan way qaateen. Ilaah waxaa maad iga xarimtay, haa, waan ka tegay. Ilaah waxaa maad ii xalaalaysa, haa, waan qaatay. Cuquushoodii baa shaqaysay, way fahmeen. Waa kuwa fahmay yani macna alxayaa waxay tahay, waa kuwa fahmay hadafka ay halkan u joogaan. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Midaasay fahmeen marka inaan cabas meesha loo keeno. Idan ulul albaabku waa kuwaas. Aayaddan laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum faidaa afadtum, yani dadkii xajayay baa waxaa laleeyahay markaasi wax culays idinkuma saarna, wax dembi idinkama saarna. Xajkii markaad dhamaysataan inaa Ilaahay risiq raadsataan, maadaama xajku tahay meel laysugu imanayo oo laga yaabo fursad fiican oo xataa qofku ku dhex ganacsado inuu ka heli karo. Markaad arkaantaadii iyo waxyaabihii xajka ugu waaweyn aad kasoo faaruqdid, wax dembii kaama saarna inaad raadsatid risiq Alle ku siiyey. An tabtaquu fadlan min rabbikum, ilan bayca iyo iibka iyo ganacsigu waa risiq Allah subxana wataala ina siiyey. Faidaa afadtum, markaad kasoo hubataan, faidaa afadtum, markaad soo hubataan markaasi ood kasoo shubantaan, yani kasoo hubataan Carafa, Ilaahay xusa.
Idan aayadan Carafaat yani dhowr tafsiir bay saar, laakiin Allahu aclam dhammaan xaqiiqadkooda waa qisas israa'iiliyaada. Carafaat maxaa loogu bixiyey Carafa? Bacd alkutub baa waxay yidhaahdaan Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawa halkaas isku helay oo isku aqoonsaday. Bar ka mida waxay yidhaahdaan nabiga sal Allahu alayhi wasalam, Nabiyullaahi markii arkaanta la barayay xajka nabiga Ibraahim la siinay baa malakul Jibriil wuxuu ku ma aqoonsatay? Markaasuu dhahaa caraftu. Yani qisas noocaasa baa jira xaqiiqada, laakiin Ilaahay baa og. Marka dembi idinkama saarna buu Ilaahay yidhi inaad markaas ganacsataan. Markaad Carafo kasoo faaruqdaan, marka Ilaahay xusa oo meeshaas markaad maraysaan makaankaasi calaamadaale ee meeshaas Musdalife iyo halkaas u dhexeeyana, Mashcar Xaramka waxa weeyaan jabal, waa meel u dhexaysa Musdalifa iyo Maazi meel la ama Carafa, waana meel maxsharaho markaas dadku isku kulmaan oo dadka xajka tegay kulle way arkeen. Fadkuru llaha, marka Alla xusa, cinda almashcar xaraam, wadkuruuhu kamaa hadaakum, marka Alla u xusa sudan idin haday, lianna Ilahi siduu ku haday, wuxuu ku hadayay yaa ku garasiiya inaad xajkan timaadid, yaa kuu soo yasiray, yaa ku baray, nebi buu Ilaahay kuu soo diray, wuxuu kugu hanuuniyey xajkan inaad timaadid, wuxuu kugu hanuuniyey inaad Ilaahay weynaysid. Sidaasoo dhan waxaasoo hanuuna yaa ku siiyey? Ilaahay baa ku siiyey. Idan sida Ilaahay kuugu hanuuniyey xajka iyo Allaha inaad ka cabsatid iyo xuquuqda inaad oodid oo oogtid oo kale, sidaasoo kale markaasi Ilaahay subxaana watacaala u weyneeyey oo xusa, liano nebiga hortii ama xajkan hortiiba waxaad ahaydeen kuwayow lunsan oon xaqa ku garanin. Aayadda dambe suma afiidu min xaysu afaada naas, waxaa jira sabab nuzuul, bacd alkutub siday qorayaan, reer Maka markay xajayaan waxay odhan jireen: annagu ma tegayna Carafo, xaggaa kama soo hoobanayno, lianna waxaan nahay ehlu Makaan nahay. Markaas waxaa leeyahay maya, taga oo kasoo godooma oo kasoo shubma halka ay dadku kasoo shubmayaan idinkuna oo taga, in Allaha gafuur raxiim, wixii horena Ilahay waa idinka dhaafay. Aayadda faidaa qadaytum manasikakum fadkuru llaha ka dikrikum abaakum. Markay Carabtu inta badan markay xajaan baa golayaashooda iyo naadiyadooda isugu iman jireen, markaasaa anoo hebel fulaana fulaan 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 waxaas isugu yeeri jireen, yani aabayaashu iyo inamadoodii oo kale iyo abuu hebel abuu fulaan, saas yani aad bay ugu celcelin jireen magacyadooda aabahoodiyo iyo iyaga wiilashoodiiba, saasay isugu celin jireen. Idan saas kale waxaa leeyahay sidaad isugu yeedhaysaan id magacyadiina ugu xusaysaan id ugu celcelinaysaan, si ka daran Rabbigiina u xusa oo ku celceliya. Idan bal eeg, istakfirullah baa ku xigta. Idan mar kasta oon camal la nimaadno ayadda suma afidu min xaysu afaada nas wastakfirullah, xaj baa lagu jira, haddana maxaa la raacinaya? Astakfirullah. Salaada markaan tukano maxaa raacinaya? Astakfirullah. Limaada markasta loo raacinaya dikri? Oo Ilahay muxuu leeyahay? Fadkuru llaha ka dikrikum wastakfirullah. Limaada? Yani adigoo adkaar adigoo dhamaystay cibaadaad, haddana maxaad u samaynaysaa? Laana wixii nuqsaan ahaa oo cibaadaadkaaga ku jiray si ay kaamil ay kuugu noqdaan oo aanay kaaga maxay haday waxyaaba qaladaadkii waxyaabihii soo galay ay kugu kamilaan baa waxaa lagu leeyahay istikfaarso biidni Illahi alkariim. Maqrada ku xigta, wadkuru llaha, Alla xusa, fi ayaamin macduudaat. Ilahay xus marka weli waa ayaamihii xajka lagu jira ama aayadii xajka. Wadkuru llaha, Alla xusa, fi ayaamin macduudaat, ayaamo kooban, ayaamo xajka lagu jiro weeye, ayaamo xajka lagu jiro kooban Ilahay xusa. Faman tacajala, midkii degdega, fii yowmeyni, laba cisho, falaa isma calayhi, wax dembigii korkiisa maahan. Waman ta'akhara, qofkii dib dhaca isagana labada cisho kasii jooga oo saddex cisho sii jooga, isagana falaa isma caleyhi, isagana wax dembigii ma ahanin. Shardi liman itaqaa, qofkii Alla ka cabsanayo. Wattaqu llaha, Alla ka cabsada. Ayadii xajka kuwii ugu cabsida badnaa, wattaqu llah say ugu wada jeesta eeg. Wattaqu llaha, Alla ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, ilallahi, Alla xaggiisa, tuxsharuuna, laydiin soo kulminaya. Ayadan cajiib weeye. Awalka aayadda wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat, ay ayaamahan waa ayaam oo ramyiga la samaynayo, saddexda caqabo ayaa la tuurtaa. Idan ayaamahaasi markaasi ayaam tashriiqa saddexda cisho ah baa dadka qaar laba cisho ayay dhagaxa tuurtaan, dadka qaar saddexda cisho. Idan Ilaah subxana wataala wuxuu ku leeyahay qofkiina laba cisho oo laba cishay hore tuurta, maalinta 11aad iyo maalinta 12aad ayuu tuurtay labada cisho. Markuu labada cisho tuurtay, maalinkii 13aad genikeedii dambe intaan habeenkeeda dhicin ayuu rawaxay oo uu meeshii ka tegay dhagax tuurashada. Idan qofka markaasi saa sameeya oo saa u degdega ee tacajul sameeya wax dembigii ma saarna. Midkiina saddexda cisho dhamaystay, 11aad iyo 12aad iyo 13aadba jooga ee ramyiga sameeya saddexdaa cishobana, isagana wax dembigii ma saarna.
Limaada? Lianna waxaa laga yaabaa midkiin inuu xaajo leeyahay, uu rabo inuu 2 cisho dhagaxaanta kusoo dhamaysto dhagax tuurashada, kadibna maalinka saddexaadba uu guuro oo uu yani hore u taga ina laga yaabo oo yani baahi jira awgeed. Deetna aad degdegtid, hadhow aad warartood tirahdid alla malaha xajkaaga nuqsaan baa ku timid, ama aad warartid. Si aad markaa warwarkaas kaaga baxo baa waxaa lagu leeyahay xajkaaga waa kuu kamilmay, wax warwara ma jira. Muxuu Ilaahay kuri? Wadkuru llaha fi ayaamin macduud faman tacajala markaa fii yoomin. Marka hadda 2 cisho ku dhamaysta dhagax tuurkii, qofkiina labadaa cisho dhagaxii ku tuurta maalinkii 11aad, maalinka 12aad, yani ama hawlu taala ha noqoto ama ujeedo kale ha noqotee, wax alla wax dembiya ma saarna, falaa isma caleyh. Kiina isagu saddexdiisa cisho iska jooga ee dhammaystirtay saddexda cisho kadib tagana, isagana sabab aan u warwarin oonu odhan malaa anigu waan haddaa habsaamay dadkiyo 2 cisho ah marko hadduu arko anugu malaa waan raagay 3 cisho malaa may fiicnan, kaana falaa isma caleyh, isagana wax dembi ma saarna. 3 cishona waad joogi kartaa, 2 cishona waad joogi kartaa. Markaa bishardigu waa maxay? Waa inaad Alla ka cabsanaysid oonay kaa hayn ujeedo kale, inuu yahay qalbigaaga Alla uu ku xiran yahay, Alla ka cabsanaysid. Wattaqu llah, Ilaah subxaana wataala ayadda muxuu ku gabagabay? Alla ka cabsada oo ogaada in Alle. Su-aal muhiima halkan taal, xajki baa laga hadlayay, maxaa ayadda lagu gabagabay? Waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Yani cilaaqada ay la leedahay intan dambe intan hore. Misaal waa yani waa yani mulaaxada cajiiba ama ta'amul baa ku jira. Maalinka qiyaame waxay naqaanaa dadkoo dhan waa lasoo kulminaya, sidaan nusuusta ku dhiganay Qur-aanka iyo axaadiistaba. Yar iyo weyn waa lasoo kulminaya, taajir iyo faqiir ma kala lahaa, waa la wada qaawan yahay, waxba lama wada sito, camal baa lagu kala guuleysanayaa bas. Ummad oo dhanna way imanaysaa, maxsharkaa lasugu imanaya. Bal xajkana suurayso, maraa la wada xidhan yahay, raggii caddaan bay wada xidhan yihiin, dumarkiina maradaa madow bay xidhan yihiin, hal maraa laga siman yahay, waa la wada guntanaya, ummaddaa wada yaacaysa, kanaa taajir iyo kanaa faqiira midna ma kala ogid adugu. Way kulmeen, Ilaahay baa dhammaantood wada arkaya, dhammaantoodna waxa u yimaadeen waa Ilaahay. Mid adduunyo gaara dee oo doonaya ugu weyn oo xajkii tagad adduunyada soo shaqaysantida ma jiran, yani sababtaasaa la wada yimid dee ilaayo mid halkaas kusoo kulantay ee maryaha isku wada ee yimaaday kaanama inay joogaan maxsharkii. Idan markaasu Allah muxuu leeyahay? Xusuusta, waxaad ogaataan sidaad halkan ugu soo kulanteen oo halkan u timaadeen oo maalmahan u timaadeen, idinkoo midow iyo caddaan, mid gaaban, mid dheer, mid xoog weyn, mid tamar yar, mid indha yar, mid indhaweyn, yacni umam kala wada duwan, kala wada luuqad ah, ay luuqada adduunka ka jirtaa way timaadaa meeshaas iyagoo jaalida. Dhammaantiin sida halkaa u timaadeen baa qiyaamahana idinkoo dhammaantiin sidaasa aad u eedeymanaysaan. Ummadda dhammaan xajkaa timaada maxay ka sameeyeen? Marka qiyaamaha la tago hal kelimad baa laga sameeyey, dadku Carabiga ku wada hadlayaan, nafsii nafsii baa laga sameeyey qiyaamaha. Ambiyadii, ummadii dhammaan maxay leeyihin? Nafsii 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 bas, nin walba naftiisa cuslaysa. Qiyaam maalinkan xajka la joogana nin wal oo kasta luuqaduu doona ha ku hadlo, midabkuu doona ha yeeshe, hal kelmad bay ka sameeyin: labayk allaahuma labayk. Idan miyaanay markaa yani mawaaqif isshabahaysa soo ma? Labayk allaahuma labayk taasay wada hayaan. Waxaa laga yaabaa labadan labeygta iska ag hayaa inaanu midna midka kale hadula hadla fahmahayn, kala xoog weyn. Idan markaas waxaa lagu leeyahay xusuuso Allah halkaad ku jirto, waxaa laga leedahay Allah ma qiyaami ba ayay dhididka, waa jihaad marka xajka la joogo. Idan saas kale waxaa lagu leeyahay Allah halkan kusoo kulmay kulan kale inuu jiro ogsoono. Marka waclamuu, ogaada, annakum ilayhi tuxsharuun, inaad saa halkanba ugu soo kulanteen, Ilahayna xaggiisa aad ugu soo kulmi doontaan insha Allah. Ilaahu maalinka miicaadka, maalinka kulankaasi uu jiro, Ilaahayow ilaahuna astur, allahuma asturna ya rab alcaalamiin. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man mid baa ka mid a, yucjibuka uu ku cajab gelinaayo, qowluhu hadalkiisu, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyo marka aad uu joogo, marka filxayaati dunya, nolosha adduunyada dhexdeeda. Wayashhadu Allaha, alla ayuu maragashanayaa, calaa maa fii qalbihi, waxaa qalbigiisa ku jira oo Ilaahay buu ku dhaaranaya. Walxaal isagu huwa uu yahay ninkaasi aladul khisaam, mid dood adag oo doodiisu daran tahay. Waidaa tawallaa, markuu jeesto ama markuu xil qabtana, sacaa, labada macnaba, markuu jeesto uu adiga kaa tago ama markuu maamulo, maamul noqdo, xaakim noqdo ama maamule, sacaa wuxuu ordayaa fil ardaarlada, liyufsida fiiha, si uu fasahaadiyo, wayuhlika alxartha, beerahana uu u fasahaadiyo, uu u baabiyo, uu halaago. Wallahu alle laa yuxibu lfasaad, ma jecla kuwa wax fasahaadiya ee arladayo ummadaba fasahaadiya. Waidaa qiila lahu, haddii lagu dhahdo, waidaa haddii qiila lahu lagu dhahdo midkaas, ittaqi llah, alla ka cabso, akhadathu waxaa qabata, alcizatu, isla weyne, bilithmi, dembiga darti, dembiga ku jira darti baa isla weyne sii qabanaysa, war Ilahay ka cabsaa lagu yidhi. Faxasbuhu, ka xasbigiisi, kaafigiisu, jahannamu, jahannamo weeye. Wala bi'sa almihaad, Meel loo noqdo ama la degana jahanama ayaa ugu daran oo baas lahaatay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man mid baa ka mida, yashri iibinaya, nafsahu naftiisa, ibtiqaa'a mardaatillahi, raaligelin uu Ilaahay raaligelinaya dalbay darteed, raadin ama doonis uu doonaya maxay? Raali ahaanshaha Ilaahay daraaddeed. Wallaahu alle ra'uufun waa alle tudhid badan oo bilcibaad addoomihiisa u tudha oo u ludfi badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii alla rumeeyow, udkhuluu gala, fi silmi diinta gala, kaafatan dhammaanteed, walaa tattabicuu ha raacina, khuduwaati shaydaan tallaabooyinka shaydaanka ha raacraacina, inahu isagu waa shaydaanke, lakum idinka caduwun mubiin wuxuu idin yahay cadow cad. Fain zalaltum haddaad leexataan oo simbirraxataan, min bacdi maa jaa'atkum intay idin timaaday kadib, albayinaatu caddaymuhu, faclamuu ogaada, ana Allaha Ilaahay casiizun xakiim, alla haalib ah oon cidi hawaysan karin weeye, lagama baxsado Ilaahay lagamana adkaado. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna ma sugaayaan ama ma wuxuu sugayaan un ilaa an yaatiyahum Allahu ilaa iyo intuu u imanaayo maxay hada Ilaahay u imanaayo maalinta qiyaama Ilahay u imanaya, fii dulalin hadha dhexdiis, min alghamaami daruura ah, walmalaa'ikatu malaa'igtuna sidoo kale ay timaado, waqudiya alamru arrinkii waa la dhamaystiray, marka waa la xukumay. Wa ila Allaahi oo marka arrinka waqudiya alamru arrinka markaas la xukumo oo dee maxkamadda Ilaahay dhacdo. Wa ila Allaahi alla xaggiisa turjacu lumuur arrimahoo dhan ay u laabanayaan. Marka aayadahan maxay ka hadlayaan? Aayadda hore wa min annaasi man yucjibuka, qaybta aayadda hore waan akhrinay. Wa min annaasi man yucjibuka aayaddaas waxay kusoo degtay nin la odhan jiray maxaa jiray. Marka ninkaasi nin munaafiqoo weyn buu ahaa, nin wuxuu ahaa munaafiq ah. Ninkaasi wuxuu u iman jiray nebiga, markaasuu yacni u sheegan jiray siduu u jecel yahay ee u doonayo, markaasuu ku dhaaran jiray Akhnas isagoo le nebigaan jeclahayo, Ilaahay baan jeclahayo, xubbi baan u qabaayo, kidaayo waxaa sheeganayo. Doodiisu markaa inay adag tahay, yani siduu u dooda u keensanayo ayuu adyaabaysa. Markaas Ilahay muxuu leeyahay? Wuu ku yaab gelinaya hadalkiisu, yani waad ka helaysaa, waad ka yaabaysaa, yani xaqiiq baa waxaan ka moodaysa. Bale Ilaahay baaba ku dhaaranaya, wayashhadullah calaa maa fii qalbi, Ilaahay wuxuu igu ogyahay buu leeyahay sidaan u jeclahay oo caynkan uu leeyahay. Wax alla waxaasoo dhan waa been. Waa jiraan maanta dad badan oo markay hadlayaan oo ay xil rabaan inay qabtaan, dalkan sidan yeeli doonaa, ummadda sidanaan odhanayaa, kanoo kanaan cadayna, ood odhanaysid alla yaa kan xilka inoogu dhiiba, alla mayaa kan maamul inoogu dhiiba, oo maalintuu maamul qabtana yani wixii isagu gaalada hoosta kala shaqaysanaya adduunka o dhan fasahaadinaya ayaa badan. Waxaa jira qof korna islaamkan jeclahay caynkana caynkana oo sidana oo u ooyaya maraaxiisha qaarkeed kula la ooyaya muslimiinta, laakiin isagoo ah qofka muslimka dhabarka ka jebinayo. Idan aayaddu khaas waxay u tahay ninkaas Akhnas, laakiin waxay caam ku tahay qof kasta iyo cid kasta oo sifaadka iyo tilmaamaha leh. Marka ninkaas maxaa la yidhi? Saasuu ahaa. Markuu kaa tago Nebi Maxamed ama markuu adigaba kaa tago arladu fasahadinaya. Marka halka waxaa khaas bay tahayo ninkan Akhnas baa qolay ishayeen, qoladaas ay ishayaan buu intuu habeenkii tago buu beerahooda gubi jiray, buu xoolahooda iyo dadkooda iyo ummadoodaba baabin jiray. Caamna way noqonaysaayo ninka yacnihii mid kasta oo xil u tartamo oo dhibaato badan oo mashaakil badan oo yacnihii dadkana afkaa macaan iyo dhaartaas ugu raaciya, hadhow markuu xil qabto oo dhulkii fasahaadiya oo ummadda dhulkoodii qaata oo maxay dahay dadkii tarankii kala dagaalama oo dhibaatihii fasaad geystana, aayadda way la socotaa. Marka way ka hadlaysa idan ka sheegana waxaan jirin uurkana ka yani uurka waxaan inoogu jirin oo xaq ahayn inaan afka ka sheegano, Ilaahay baanaan ka magan galaynaa. Aayadan kale marka waidaa qiila taqillaha, qofkaasi noocaas ee tilmaamaha leh marka lagu yidhaahdo Ilaahay ka boqo ama Ilaahay xasuusiyo, muxuu odhanayaa? Isla weyni baa qabanaysa, maxaad aniga Ilaahay igu dhaaranaysaa? Masalan tusaale xataa waxaa soo geli kara adigoo cadhaysan oo cerka maraya wax lagu odhanaya Ilaahay ka boqo, shaydaanka iska naar, maxaad aniga Ilaahay igu caranaysaa, shaydaan ima saarna baad iska dhihi moogta. Mamnuuc weyn haddii Ilaahay lagu xasuusiyo adigoo ama xanaaqsan ama maxay haday si kaleba ah lagu yidhahdo Ilaahay ka cabso, si aad sifaha u yeelan. Waidaa qiila lahu taqillaha akhadathu lciza, si aad sifaadka u yeelan waxaa laga rabaa intaad ma Ilaahay bay amray samcan wa taacan, acuudu shaydaanka iska naar baa lagu yiri, shaydaan mama isagaa saaran ha odhan acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Ilaahay ka baqo, Ilaahay maxaan kaga baqaa? Laa yani su'aalaha isticmaala, Ilaahay maxaan kaga baqaa aniga, maxaad Ilaahay igu caranaysaa? Aniga waxyaabaha khaladka ay kamid tahay. Ilaahay ka baqa haddii lagu yidhahdo samcan wa taacan, Ilaah waan kaa baqaya, joogsa. Markaas Ilaah nagu tarbiyaday, waa tarbiyad adag, Ilaah nagu tarbiyaday, noo sakhriya Rabbi. Qofka marka kibir ay qaadqaadayso dembi dartii kaa meesha ku filana kaafigiisaahi waa jahannamo. Idan markasta xasuuso Ilahay subxana watacaala ood cadhaysan tahay Oo qofku ku rado Ilaahay ka boqo, inaad xanaaqin, madaxu ku sii karin, eed xasutid. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam. Ilmadaa kaama gelin. Ayadan kale waxay kusoo degtay Suhayb Arruumi, saxaabigii Ruumi lahaa ee reer Ruum. Markuu islaamay buu rabay inuu kasoo hijroodo reerahoodii iyo beledku deganaa. Kadibna waa ku yidhi ma tegay, sidii waa kuwii xabisay. Suhaybna wuxuu ahaa nin lacag haysto, adduunyo leh. Kadibna xoolihiisi buu isku furtay. Eeg labadaa nin misalka lagu kala siinayo, misaalka lagu kala siinayo day shuufiya waqti. Markaasuu xoolihiisoo dhan buu bixiyey. Kan midna afka wuxuu macaaneynayaa, uu dadka balaayo ugu sheegaya suu xoolahooda u dhaco. Midna xoolihiisibuu dadka wuxuu u siinaya suu Ilaahay u raaligeliyo. Addunya waa taas. Idan wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa. Marka Ilaahay raali ahaanshihiisa ayuu doonayaa. That's why buu markaa xoolihiisoo dhan u bixiyey. Ilahay markaa waa lagu tiri badano, xoolo siin doono, iimaan siin doono, nolol ka fiican midaas uu ka yimid Allah siinaayo weeye. Labadan aayadood waxay dib ula xidhiidhaan fi bidaayati suurati Albaqara. Waxaynu soo qaadanay hore suurati Albaqara markaan qaadanaynay qaybihii asnaafi naas baan qaadanaynay. Waxaa qayb koowaad ahaa mu'miniintii, waxaa jiray munaafiqiintii. Idan labadan aayadood noqday misaal xayi ah munaafiqiintii iyo mu'miniintii. Aayadda u dambeysa waxaa layna amrayaa mu'miniin haddaan nahay inaan islaamnimada sidayta u wada qaadano. Waxaa jiray bacdu saxaabiyiin, yani saxaabiyeedka qaar kamid a asxaabtii nebiga oo ehlu kitaab ahaaba, markay islaameen qaarkood baa waxay jecleen inay maalmahoodii sabtigii oo kale weyneeyaan, sida yani bacd kutub mufasiriin qorayaan. Markaasaa laleeyahay maye, ka tagoo islaamnimada wadagala. Idan aayaddu khaas waa kuma ahayn qof kastoo muslim ah oo taqaaliid baa iska jira. Waxta Soomaalida dhahdo caado la gooyaa bay dhahdeen, cara alay leeda caadada yaan la goyn. Idan caadadu hadday ka hor imanayso diinta waa laga tagaya. Marka islaamnimada qofku inuu wadagalo, wax kastoo islaamnimada ka hor imanaysana uu ka tago. Awal shay waxaa laga rabaa inaad shay kastoo samaysid tirahdid Ilaah raali makay, nebigu may amrihaa, khud markaa ku soco. Marka waxaa lagu leeyahay islaamnimada wada qaata. Haddaad markaa islaamnimadii wada geli weydo, micnaheedu waa shaydaanka qayb kamid aad weli raacsan tahay, lianna walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan. Maxaa lagu leeyahay? Yani islaamnimada wada gal. Markaad wada gashidaad amar walba ka qaadatid, idan shaydaanka maad raacin. Laakiin haddaad shaydaanka bar kamid haddaad bar kamid islaamnimadii ka tagtid, shaydaanka waad weli tallaabooyinka raacday. Mithaal fudud haddaan kusii, gabadh baa la guursanaya. Markaas waxaa laleeyahay waa habeenkaagii gabadha la guursanaya ee aroosada, maxaa la amray? Xijaab. Haddii meeshaaba nin imaado, yaa qul yaa waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina fi aaya suurati Nuur. Idan baa maalin baa gabadhaasi arooskeeda la gaaraya, aayadda dhan waa laga tegaya. Meeda islaamnimadii lagu wada jiray? Aayaddii o dhan baa halka la dhiganaya. Waa habeenkaagii, timahaad dhisaysaa, taashka laabtaa qaawan, gacmahaa go-an, muusigna waa la shidanayaa. Waa habeenkaagii, hodhaal baa la tegaya, ragga dumar waa la isku imanaya. Limaada markaas? Limaada? Ayna yani udkhulu fi silmi kaafa markaa meedahay? Idan nolosheena dhan inaan ku dabaqno islaamnimada maku wada jirnaa dhammaanteed, oo inaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan inaan noqonin bay inoo sheegaysa. Fain zalaltum min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu faclamuu ana Allah casiizun xakiim. Haddii markaasi aad simbirxataan oo arrimaha islaamnimada aa wada geli weydaan buu Ilahay ina leeyahay, oo ka joogsataan oo leexataan, Allah subxaana watacaala waa Alla casiizun xakiima. Waa lagu digay, nin loo digayna masaga la'a. Markaa isjir. Hal yanduruuna, may sugaayaan? Ma sugayaan ilaa an yaatiyahum Allahu, ilaa Ilaahayna ugu imanay mooyaane, sida daruuro oo kale, hadhar daruuro ah. Ma isweydiinayno hararkaas waa sidee soo aamin. Ilaahay qiyaamaha uu imanayaa. Wajaaa rabbuka waalmalaku safan safaa. Malaa'igtuna iyagoo safan bay qiyaamaha imanayaan, Ilaahayna waa imanayaan. Haddana Ilahi wuxuu noo sheegay fii dulalin min alghamaam. Idan waxba ha baarbaarin. Waxaa jirta weer mashhuur oo caan ahoo uu Imaamu Maalik leeyahay in yacnihii wuxuu dhahdaa alistiwaa, yani markuu ka hadlayo istiwaaga ama alcarshu cala alcarshi istawa, wuxuu leeyahay istiwaaga ama yani sifo kastoo Ilaahay leeyahay waa macluum, sidaa uu Ilaahay noogu sheegan u qaadanaynaa. Su'aal wa su'aalu canhu bidca, in la isweydiiyo oo su-aasha siday siduu ugu suganya, siduu imanayaa, daruuraha Ilaahay talow inaad isweydiisaa waa bidco. Ilaa maxaa lagaa rabaa adiga markaasi? Kayfiyada iyo qaabku imanaya waa majhuul, inaad isweydiisaana waa bidco. Inaad rumaysid markaa iimaanu bihi waajib, inaad marka Ilaahay inuu qiyaamaha imanayo oo malaa'igtu imanayso oo Ilaahay xisaabta qaadayo oo uu kala goynayo, inaad adigu rumaysid midda laga rabaa waa taas. Subxaanaka wa bixamdika astaghfiruka wa atuubu ilayk. Ilahi subxana wataala xaqa ha ina waafajiyo insha Allah. Waa inoo habeen dambe iyo xilligan xilligiisa.
Macalin Nada, shukran. Waxaan ku weydiinayaa macan su-aal yar.
Maalinka qiyaamaha ma luuqadda carabiga oo keliya lagu hadlaya qof kasta luuqadaha oo dhan?
Haa, haddii Ilaahay idhaahdo.
Haa, sax sax.
Qofku markuu saa u geeriyooday su-aalaha la weydiinaya soo carabi maaha, markuu qabriga tagaba mar rabbuk baa la leeyahay.
Haa, taa su-aasha sax, laakiin de maalinka maxsharka waxaan moodaya qof kastaba luuqaduu ku hadlaya in la isku xisaabinayo.
Muhiim, hal arrin baa muhiimaba. Muhiim waxaa uun maalin horta cidda aynala hadlaynaa soo Ilaahay maaha. Ilaahayna soo Allaha luuqadahan oo dhan la maaha.
Haa.
Maalinka Ilaahay tarjumaan muu baahan yahay? Maya, Ilaahu na sug, muhiimaddu waa taasoo. Mar haddaan turjumaan aanu Ilaahay kaaga baahnayn, luuqadii la doonaba ha lagu hadlo.
Aamiin aamiin.
Maalinka waa in Ilaahay aynaan ku dhex, yani Ilaahay hana fadeexadayn, afkaan doonaba aan ku hadalna, Ilaah hana fadeexadayn, taasaa muhiima. Laakiin waxaa mashhuura oo cadaxa luuqadda carabiga inay tahay luuqatuljanna, ehlu jannaha cid kasta oo jannada gashaa dhammaan inay ku hadleen luuqadda carabiga, inay tahay luuqata ehlu janna, taasaa horta mashhuura. Aad baa mahadsantahay insha Allah. Walaala isoo dhiga insha Allah caliminka oo casharka hadda soo dhiga.
Nadaay xabiibti, intaad dhamayn.
Salaadii maqrib baa lay eedaamay, waan ka cudur daaranaya insha Allah. Haddii su-aal rabtaan iisoo dhiga WhatsAppka ama groupka caadi ugu soo qor, hadhawaad ka jawaabo. Ustaada Naciima.
Nadaay, waa caadi, waa iska bixi karaysaa. Waxaan u sheegi doonayay gabdhaha ayaa luuqa aad su-aalo iisoo weydiiyey.
Lahaa idinku wada hadla insha Allah. Haye. Haye.
Xabiibaati, horta Ilaahay niga jisaaysiisa aad u dooneyseen kheyrka. Marka koowaad, tafsiirku lacag maaha. Ustaadanada noo maraysa, Ilaahay ka jasaaysiiyo. Gabdhaha isoo weydiinaya igu lahaa tafsiirku ma lacag ba, maxaad noogu soo jawaabi laadihiin? Gruupka waan xidhnay oo waxaa la xidhay marka aan gaarno halka jus, laakiin waxaan dhahnay yacni gabdho kheyrka doonaya ha ka hor joogsanina. Shuruudo basaan igu xidhnay, shuruudahaasoo ah qofka inuu kaga soo bixi karo hal wiig casharadii dhaaf oo dhan. Haddaad awoodtaad u leedahay, waan igu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala.
Naciima abay, aan ku weydiiye, groupka xagee waaye? Anima araga. Tan kale, cashirka lama socon, hadda soo gala.
Xabiibtii, horta gruupka kan weeyaan life uu uga baxa laba habeen. Hadda cashiro maadaama barnaamij noo socday, casharadiina dhaafeen dib u dhiganaynaa, laakiin laba habeen buu baxa. Habeenka ay soo galayso arbacada, habeenka khamiiska soo galayso iyo habeenka khamiista, habeenka jimcada maalinta khamiista habeenka soo galay jimcada, labada habeen ayuu toos u baxaa cashirku. Waxaa jira gabdho gaar ah oo galaas ahaan u qaata. Gabdhahaas guruubay leeyihiin, guruubo lagu muraajaceeyo. Marka halka jis la dhameeyana imtixaan bay qaataan.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nicmay, casharkii xalay lama soo dhigin. Xalay meel la galay casharka?
Haa. Haa dee walaalo, intuu casharada iyo raagay moogtay dee tasaa darteed wuu isku keen gaaraya ee casharkii shalay iyo casharkii caawabaha lasoo dhigo.
Waan ka maqnaa aniga. Haa, casharkii markaa casharkii xalay lama soo dhigin, maan arkin. Mise aanaan arkin talow?
Lama soo gelimay casharkii xalay toole. Marka dee marka lasoo dhigo waa la qaybi
Haddaba
Xabiibaadka haddii lasoo gelin, inaa horta lasoo geliyo in kale ma hubi, ma eegin, laakiin haddii lasoo gelin ustaadadu inay mashquushaan malaba, bini aadama sideenoo kale waa hooyo, wax badan bay isku wadaa.
karaya.
Marka u cudur daara haddii lasoo gelin waaye, haddii lasoo geliyana insha Allahu tacaala marka lasoo geliyo isku soo taxaluujiyo inaad soo dadaashaan insha Allah, aan isla wada dadaalno.
Haa, Maan moodayna ustaadada duubto insha Allah iyo walaalo, shukran.
Asalaamu calaykum Naciima.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Casharka walaalaad sheegayso ma tasfiirka mise waa qirada tasfiir qur-aanka?
Tafsiirka weeyaan, tafsiirka.
Waan rabay aniga tasfiirka, laakiin jiskii misaad u maraya hadda?
Hadda waxaa lagu jiraa jiskii labaad baa noo sii gabagabaa.
Anigu tasfiirka hore waan usoo dhigtay, laakiin hadda mar labaad in ku noqdaan rabaa. Ma la igu dari karaa?
Haddii aad shuruudda buuxisid waa lagugu dari karaa oo hal wiig kaga soo baxaysid casharaantii ku dhaaf oo dhan waa lagugu dari karaa.